Kiisaskii Mursada dhan baakina kelisaa lah.
Olol, midaa kuu sheegay saaxib.
Ladhan waayaa.
Ololow, nin aan ceer hadday noqoto nin Mursadaa ceer waa isleena, ma fahamtid?
Toddoba kiis oo mursadaas miiska saaran.
May, wallahi inaan kala jeclay kula taa saaxib.
Ah, toddoba kiis oo saaran.
Anina dadku waa iskugu keen mid Soomaali Soomaali waa tan kale gabar markay noqoto saaxib xalaal.
Walaa shaanta walaa ma arkin wallahi.
Tan kale midaa kaa daba geenaa ee ololow, gabadha habarartay waa soo mugid.
Leeyahay kiisaskii Mursadaha nin meeshaan sariirta hoos gelina oo qarina.
Habarta aad ay u qurxoon tahay Agshayow.
Ololow, ani gabadha habarare ii tahay soo mugid. Waa hooyaday oo kale, ma fahamtid saaxib? Marka qabiil markii laga yimaado qabiil wax macnaa ma sameynayo.
Maba arkin Gabadhan gaal jecel, gabadhan gaal jecel waa la leeyahay. Laba gaal jecel gabadhe.
Bah gaal jecel.
Gaal jecel.
Bah gaal jecel leh. Waad noqon kartaa laakiin Isaaq waa gabadha, ma fahamtid? Habar Yunis waa.
Okay.
Asalka dambe waa Gaaljecel.
Marka ololow una ku naceebay ama baasha, ma fahamtid?
May, ha socoto, ha socoto, hawsha caadi waaya.
Mursadaa kasoo xiranaya.
Olol, maxaa tiri kiiska odaga gadaal hoo dhigo tiri. Yaa laga bilaabay.
Kiiska, maya, kiiska kan ceerka wuxuu ku leeyahay WhatsApp in lagu qaado.
Fiiri. Yaa muga annaga iyo ceer waa isguursanaa soo mugid.
Maxkamadda cadaaladda, maxkamadda
Yaa ceer halkaan kala jirnaa. Ceer iyo ciidda. Ceer isma yaqaanaan soo mugid saaxib. War Natasha iyo booska garab aan u baahana, garab waa la hayaa, ceerka waa hayaa. Ceerka loo qeybo.
Ma shay qofka taagna.
Geesaha kaa soo galeen. Waxaa maqli jira banaanbax iga dheh, ooyin iga dheh.
Maya, hore u riix lay naga tahay, hore u riix.
Waxaa maya ayaan lu soo kaleetana bahasha.
Yaa muga ceerka.
May maqlaysaa?
Oga olala hoosta laga soo geliya.
May maqlaysaa?
Maxkamadda soo laabatay.
Aad iyo aad.
Ninku nin fiican wey.
Maasha Allah.
Si fiican oo gobonimo ila hadlay.
Ma kii Dudulaa?
Ninka Duduble.
Maasha Allah.
Wuxuu igu xiriirshay walaasha Qadan.
Sax.
Qadan waxay sheegtay inuusan 100-ka doolar oo inta ku heshii weyseen oo ayada soo marinay.
Sax.
Run ma tahay warkaas?
Haa.
Qadan waxay tiri bishaan unbuu, waxay tiri bishaanu ninka dagaal ku maqnaa, furu ku maqnaa oo lacagta la soo daahay.
Dagaal furunu ku maqnaa afkeeda may kaa dhahday?
Haa.
Haye.
Waana walaasha.
Haye.
Marka hadda boqolaa lagu sii jiray, 150 kaaga dhigay lacagta.
Haye.
Oona kaa daahin.
Wayna hee.
Oona kaa daahin, lacagta kaana daahi mayso. 26 27-ka bish way kula taallaa bil walba. Haddana nambarkaaga soo dir, anaa hadda kuusoo tuuraya. Haddii gabadhu ay kaa caanla'da, anaa kuusoo tuuraya.
Haye.
Haa, intaas ku raalli ahaa. Ninka cayraa dhiman, ninka cayr Mahad Calooley aan dabagelaynaa, Mahad Calooleyna anaa meel wax kaga soo saaraya. Marka wuxuu u yidhi aniga gabadha waa dhalo u yidhi, laakiin adba adeerkeeda tahay uu yidhi. Wuxuu yidhi haddii qayle iga soo yeerto ani dhagaha iga soo qabo. Nin si fiican ila hadlay. Adigana jooji dagaalka faraha badan, jooji.
Aniga ilmahaas le iga baahan maahan, ani maba dagaaltamo. Aniga hadduu ilmahaas caanahooda iyo cunugtaas caanaheeda iyo meeshaas seexata leba naga dhexeysa wiilkaas.
Ama aa kuu garaaba aniga gabdho gabar Soomaaliyeed ta kuu garaabayaa. Labada nin oo ka soo dacwootaba familkayga weeye, laakiin aniga inta badan idinkaa idinla jira dumarka inaan mataqaanaa aan arrintiina xalliyo. Waxaan ogahay dowlad aad ku carartaan iyo waxaad samaysaa inuusan jirin. Marka inaan waxaan rabaa qalbiguinuna fiicnaado. Marka hadda taleefonka iisoo tuur walaagshay gabadha.
Waa kuu soo dira, waa kuu soo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hal bil haddii wax la waaya hore dacwada xoogaa dulqaad.
Waa halkaas bil walaashada ama ku marqaati furta.
Ah, halka bil gabadhaan leeyahay, halka bil haddii hal bil qofku wax si ka noqdaan qofku wuu dhiman karaa xataa xoogaa.
Nin iska guurso, nimankaan iska dhaaf.
Waa baahanaya mataqaana, cunug yariisa ii joogto oo 2 sano jirto, waa baahana mataqaan, waa dhirigsana mataqaan, maanta wax afkaas loo gashay anigana waxba ma hayo.
Ma waa sax, waa sax baay, taas ma lagama hadli karo.
Maya, waxa kaloon ku samayn karaa taleefonkaaga inaad yeersato haddii dad kale ay jiraan oo wax inay ku siiyaan rabaan familka iyo dad gabdha ah wax inay ku sutaan rabaan, taleefonkaaga way yeersan kartaa haddaa raalli ku taha.
Lagu caawinayo.
Miis oo kale haddii dadka u furaan oo kale waa shaqaysan kartaa moo.
Ah, haddii aad rabto taleefonkaaga way yeersan kartaa oo si ajaanis 10 daqiiqo ah oo ay dadka ciddi rabto gabarnimo inay kuu siiso ay wax kuu soo tuurto, qaar 20 ku siinaayo, qaar 50 ku siinaayo.
Waxaa laga yaabaa inaa qof Ilaah wax kaga soo qaado, ma fahamta? Faatixadana ku akrinaya.
Ay.
Hay,
Walaa ninka nin fiican waa haddii $200 qaataa mishaara, hadduu 150 bixiyo, walaa nin fiican waa.
Maya, maya.
Taleefankaaga
Sargaal deglaa waaye.
Taleefankaaga yeerso.
Deglaa waaye.
Taleefankaaga yeerso. Saddex xidigle iyo afar xidigle wax ma hayaan meeshaan, dowladdan wax ma bixisee. Taleefanka yeerso 10.
Furaha waxa waaye 787 00 47.
Furaha 787 00.
47.
Najax Mustafa Cismaan, sax waaye. Waa Cusmaan, Cismaan maaha, waa Cusmaan. Waaya, qofkii wax u tuuri kartaa ha u tuurto gabadha. Nambara lacag kaaga soo tijaabsha ma aragtaa? Aan $10 tijaabaa kaaga soo diray, fiiri, iga hubi.
Ah, waa $10 abti, waa arkay, khayr Allah sidaa.
Okay, qof kasta u soo qora 10 daqiiqa sayna, 10 minute kadib waa programkaan aan gelaynay. Nambarkeeda toos qofkii rabta inay wax siiso gabadhaas 870047.
Intaas Maxamed Shuuq sii raadi, Maxamed Shuuq.
Yah.
Yarka kale sii raadi inta gabadha.
Mahad Calooli, Mahad Calooli.
Ah, Mahad Calooli, Mahad Calooli.
Ah, lacagta Mahad Calooli olla laga qaadaa, ha ka welwelin, olla laga qaadaa.
Khalaas, diyaar waa marka.
Alla cayr hiil waa leeyihiin ay kuwaasoo wixii lagu qoro laga waayi maayo. Maxamed Camalka waa fiican yihin. Sheekadan koob shaha loo shubaa, laakiin ninka cayr inaa marna maxkamadiisa ii keentay marka ku weyn karay inaa ii keentay ayaa intaasay ahayd. Midda kale, cunuga bar inuu cayr yahay, qoladuu ka yahay, Qoladuu ka sii yahay, ee si fiican cunuga u baray familkiisa, wax kastaa dhici karee.
Kumaana.
Daahirow, markii cunug lagu inkiraa 7 sano ka hor ahayd, maxkamad ma furnayn.
Maya, hadda markastaan maxkamadaska ahay, dad aan xaliyaa jira 2007-dii aan xaliyaa jiray, aan markasta maxkamadaska ahay.
Ah, maasha Allah.
Daahirow, Daahirow.
Ha.
Bibleka fiiri, maslax waaye.
Okay, aan Bibleka fiiriyo, ikaadi.
Bareefada ka dhig.
Wakaa maslaxa oo bixiyaba lacagta wiilka.
Wallahi ceyrka wallahi, maasha Allah.
Carwa kaasa cayr wiilka, carwa kaasa cayr oo intaas u tagtaan caawa wiilka wax ku soo tuura.
Ololow.
Lacagta wiilka car maslaxa naga bixiya.
Ololow, ololow.
Ah.
Ah, gacanta taag, brother, ku soco.
La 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 la.
Bibleka waxaa
la la la.
Saas waa, si fiican hawsha u socoto.
Kaayo, brother.
Maslax, okay ata.
Olol Calooli, lacagta bixi.
Okay, waxaan kaa rabaa, nin baa wuxuu iigu soo kaa diray $50. Nin leeyahay Ibraahim baa $50 iigu soo kaa diray, Maslaxna lacag igu soo kaa diray. Labadii haddaan kuwa siinaya marka. Allahuma salli ala sayyidina. Haddaan kuwa siinaya markay dadku maqlayaan right now. Okay, waxbaa ninkan kaleto Maslax ma rabi lacagtiisa in la sheego, laakiin nin kale 50 kuu soo diray. Marka waa suu soo kaa diraa, iska fahan markaan suu soo kaa daro.
Ceerku waa niman hiil iyo hool ah, maasha Allah.
Haye.
Maslax Official.
Ma haysaa?
Haa, waa haya. Haa.
Okay, inta kale ninkaana kuu soo diray, ninkaan landheeraha meesha fadhiya kuu soo diray.
Khayr laa ku.
Haye, waaya, yaa raboo kale in Bible wax ugu soo diraan? Yaa raboo kale inuu raacsado gabadha? Yaa kaloo raba inuu gabadha wax siiyo? Waaya, aynu faatixadu marno ninka la yidhaahdo Ibraahim iyo ninka la Maslax iyo ciddii kale wax u dirtay gabadhaas, aynu faatixadu marno. Waxaa weye dumarka Soomaalida xaalad adag isaga nool yihiin. Waa iska hooyo cunugu markuu dhaho hooyo caano, hooyo biyo, hooyo ham, hooyo cunto, markuu cunugu dhaho, gabadhii wiilku dhahdo, aabbuhu waa maqan yahay. Xanuunka waxaa dareemaysa hooyada kaliya, aabbaha ma joogo. The father is not there. Qofka artiina weydiiya, waa saas dhaqanka. Aabbuhu meesha ma joogo, waxa meesha joogo oo hooyo aabbe la leeyahay oo magaca u yeerayo Waa hooyada. Marka haddii gabdhuhu marmar xanaaqaan oo ay ooyaan, hala yaabinina. Yaan la yaabin. Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. إذنك إلهي الله أقبل، الله أجيبه. Waalidkiina Allah gaarsiiyo, saaqada waasac laga kaga dhigo, cimri dheer, caafimaad Allah siiyo, awlaadana baari idinka Ilaahay muraadkaa ledina Allah sahlo, waalidkiina Allah gaarsiiyo, idinkuna dembiga sharta iyo shaydaanka adin kaga xijiyo, dembi dhaaf Allah kaga dhigo. Waxaa la baxdeen, ha maalka aad la baxdeenna ayagoo intaa ka badan. Waxaa weeye maalinta maalin habeen ay jimco soo gelayso weeye. Ha nambarka waxaa weeye waa 787 0047. Haye, fiiri lacag kuusoo dhaca marka, totalka sheeg, lacag kale kuusoo dhacay.
Haye, waa fiirina.
Haye.
War Daahir Diini, soo dhawo taliya.
War waa dhawaay Agshay iyo dhammaantiina waan islaamaya.
Daahir Diini, haye, dhiiqaysi ma jiro.
Ma waa kiis baa ma wadaaba, nin baa hoos fadhiya, ninkaas soo qabta.
Haye, waa yahay.
Ardaay, soo dhawaabte, soo dhawaabte.
Waa dhawaabta.
Dadka ururayo isku tegay dhammaan.
Waraa anaa tegayo, soo qaba.
Ma ogaan karaan mooye iyada nafta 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 nafta. Waryaa olol 39 gashee, hal leebala 40, hal leebala. Saaxiibkay Muruud Sifaad loo kaan boqorkeeni yahay Muruud Sifaadle in the house. Boqorkii Sifaadla meesha fadhiya, tiimka maxkamadda.
May maqle?
Ha.
19 mara iyo 20 mara iyo toddobaadka ay soo dirtay, intaas ay soo dhacday.
Okay.
Tobankaaga iyo laba laba doolar oo dadka iisoo dirdireen iyo maxaa la lahaa 20 doolar qof meelahaas.
Total meeqa ku haysataa Total?
Total 19 ilaa 20 ilaa toddobaatankagaas ku haystaa.
100 iyo xoogaa ma gaarto horta, 100 ma gaarti?
Ah, 100 waa dhantaa.
Haye, waa yahay. Gabadha intaana fasixin, yaa raba inuu wax ku darsado oo Bible soo diraa? Ka tuuraya, yaa ka tuuraya?
Daahirow, Anigana 50 yaa wiil igu soo diray, walaalkay u duceeyey, bal ima iga dirta, anaa ku haay 50-ga.
Haddaan kuu soo dhigayaa, baysi uga dir.
BC-ga way iga halaabano, anaa awal u diri jira, waa ogta BC-ga iga haleysan.
Haye, anaa kaga dira, haye.
Haa, anaa ka diri jira, BC-ga way iga halaabo, taleefankiyaa dhulka iga dhacay.
Haye, anaa kaa dira.
Wiilkiinu iskaga kee darsoomay, haye.
Waayahay, saa igu jir.
Wiilkaasna aabihiis iyo hooyadiisa u baxsada, Ilaahay kheyr ha siiye.
Haye, haddaan kaa dirayaa. Haye, kontonkaasna waa kaasaa kuu soo diray, anaa kaa baxshaa waalida. Haye, ma haysaa?
Haa, waa haystaa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maslax waaye 20 uu diray, idinka wax soo dira marka. Idinka intaa nafis gelisaan, Maslax 20-ka uu diray, bal idinku $5, laba laba dollar kaliya soo dira. Team commentiyow.
Ay Daaro, qof sadaqadiisa ka sheekeynaya, ayaga waxaa la bixi maayaan.
Bal idinku waxa uun la baxa, nafta idin haysee, idinku uun kollaytaba waa la dhimane.
Waayo Maslax 20 uu diray, adi 10 xataa ma diri kartaa?
War haddaa $1 xitaa soo dir, $1 kaliya dir haddaa nin raga tahay.
May dollar $1, $1. Sadaqadiisa laga sheekeynaya warni wadankan dad xanuunsan wallahi, Daaro.
Maxay dhaheen, maxay dhaheen? Boobka maxay dhaheen?
Najaxay.
Maslax 20 oo diray leeyihin, 20.
Najaxay, $1 haddii lagu sii lacag ma ku taa mise lacag kuma aha?
Lacag ii tahay sababtoo ah hal xab wax xafaayad.
Lacag ma tahay?
Yah.
Waxay ugu ahaan weysa xafaayadee u tahay iyo kanftada lagu dirtee. Dadkaa ku dhegay.
Xafaayada ii noqotaa oo ilmaha.
Daaro, sadaqada yaraan ma gasho, ma fahan, Daaro.
Ma jirtaa meel intaad tagto lagaa sii haayo $2? Ma jirtaa TikToka?
No, no.
Carwa kaas intaad TikTok ku wareegtaan, waxaad keentaa qol intay gabar ooyeys tagta $2 laga soo siiyaa. Keena, car keena $2. Iska dhaaf adiga, $20 waaba biil dhanba. Car $2 meel laga bixiya keena.
Niyow, been ilaaha caayini, qol kastoo tabaraacu u furayaan, runta waa isku sheegna.
Laba $2 ah. War gabar ani waxaan u joogaan ku dhahay, gabar ee cunuga eedda u tahay Oo walaalkeed la ilmo adeer dhalaan ku dhaha $5 oo caano loogu gado u diiday oo Yurub joogto, ka war, iyo Maraykan. Ma waxaana nool.
Daaro dadkan Qolkooda koomba u taag, wadankan qolkooda koomba u taag tuusi.
Ayakiyaaba Tuugsanaya Daahirow.
Ayagaa Soosoy dheelaa Daaro, soosoy.
Ayakaa raba in koombada wax loogu riday, haa.
uu soo kacayaa, Albaabka u furan soosoy u dheelaa. Kurida kurida waay. Libaax dir, diyaarad dir. Come on, man.
War aniga mushaarkeyga marka aan soo qaato, wixii biilkeyga iyo nolosheeda ka haro, 20 20, 50 50, 10 10, wax qof walba oo arka waxa awoodaan siinaya. War adigu Ah.
Aniga hadda kadib maxaa go'aansan mataqaanaa? Qof waxay weydiisana $5 siina.
Yes, awooddaada waaye.
Maya, shanaa siinaa, sababtoo ah dadki ma dhammaanayaan, moogtahay.
U yaryaray, wallahi wallahi u yaryaray.
200 Haddaa ma $5 siiso waa meeqo?
U yaryaray.
Waa qado dhan waaye.
Ha.
Adigu maalinkii markaad shan
Adigu qofka wax
Haa.
markaad 10 qofood shan dollar siiso, $100 jiiftaa bish 3000 waaye.
Qofka wax lacag kaa tegi. Ha.
Ceer maahan, baashaan dhammaan mayso.
Ha.
Daahir, waagii hore shaaftada kuna u bixi jirtay, hadda waa joojismaya.
Ha, waa joojiyey, sababtoo hadda wax ka soo baxay male.
Adkaad.
Qaylada la sii badatay.
Maya, kuwa lacag la siiyaa soo caytama waarta. Imisa lacag la siiyey meesha?
Wataashay xaa dhacay waxay tahay baasha shanta kusoo arorta kunkunaa loo bixi jiray baasha.
Waxaas ma jiraan.
Hadda fiiri, gabadhaas caano ma haysanin, $200 ay qaada.
Waxay ku tiri cunugayga fiiriyaa, raggiina Soomaaliyeed intiina meesha saaran waa ila fahmay. Waxay ku tiri gabadhayda biyaan sii, biyo aan siiyey ku tiri, macnaha caani u weyse.
Gasa caanaha $15 waaye.
Ah, biyaan siiyaa lagu yiri, biyo.
Ka sheekee. Haa, wallaahi billahi tallahi.
Ha.
Xanuun waa wallahi.
Ha.
Dadkan dad damiirta ka dhimatay waay.
Meesha ugu dambeysa waa.
Dadkaan la sheekeysanaysaan booska dad damiirta ka dhimatay waa dadkan. Dadkaan meelaha ka soo qaadina warkooda.
Aad iyo aad, haa. War ayaga comment bis yaqaan, si wax loo qoray yaqaanaan keliya.
Gabadha giftiga ku soco soo celiya aawo.
Ah, hoos ma aadi.
Martana axriyo.
Riya kaala waa dhacda malena, haa.
Gabadha noo ballaari wax yar, Daahiro, 10 daqiiqa camal ballaari bal.
Internet maa ku shubata adeer, lacag waa haystay.
Daahir oo maqle.
Ha.
New kiis kalena wuu jiraa hadda ka hor yaraa ku dhaha lacagan kuu soo Kiis kalaa jira yaraa ku dhaha lacagan kuu soo bixinaa $300 ugu jirtay, boqol iyo waxay isoo gaarsiinaa.
Wadaa isoo wacooyo.
Ayada maa dhahday?
Haa.
Maya, hadda iska dhaaf waxaas. Adeer, waxaa ku weydiinayaa, maxaa la dhahaa, ninka $150 oo iisoo diraayo, maadaa iisoo diraysa bil walba misaasaa iisoo diraayo?
Asaa ku soo diraya, asaa wax lagu dhashay. Aniga ma geli karaa hawshaas. Asa anaa ka hubaa, garanti waayo. Inta adeerkiisa naqaanaa la hadli karaa.
Ballanqaad fiicanaa ka haystaa, ku soco.
Oo aniga gar isoo gaartay nin wax garta oo Hawiye ah oo aniga isoo gaarsiisay, waxaan isdhahno kaagama baxaya. Qofkan wax garan moogta oo doqon waa yeelkiis, laakiin ninkaan nin saddex digla ah waaye, nin wax garto odayahu yidhi hadal egya ma fahamta. Wuxuu yidhi waxaa maanta tira dayn qaad qaadaha uu yidhi, waxa ad tiraahna ma diida adeer. Midda kale, dudublaha maaha dadka oo dadka xona dhaqanka xun, dudublaha maaha, soo mogdiin dad waxaa waaye koowaana.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Ha ha.
Qadka ka xun umaleynaa gabadha.
Waxaan fahmi waayey marka commentiga la joogo, qofaa maantoo dhan ilaa gabalka ilaa wuxuu soo qoraa ciwaan beecaan heestaa, wuxuu soo qorayaa ilaahay kuma samadidee, walaal shaqaan rabaa. Qofkii waa arkay qoraalkiisa u jawaabe, wuu ku celcelinaa. Maxay ka macnata sheekaas? Fahansiiye, maxaa lagala jeedaa? Tiim comment ku dhila, maxaa lagala jeedaa? Qofka macnaha muxuu aaminsan yahay inuu wax ku heli karo, inuu wax ku celceliyo wax lagu sii karo? Muu aaminsan yahay wuxuu rabo? Muxuu aaminsan yahay waxaan uu ku celcelinayay inay wax u goynaan? Muu aaminsan yahay? Qofka muxuu sharaf saga qaadaa hadduu dhowr jeer yidhaaho?
Muudaan saaraani, muudaan saaraa waa nimanka arka waxaas.
Haa, waxaas da aragtaa qofka ku soo celcelinayo maxkamadda nidaamka ilaaliya, ciwaan beecaan heestaa iyo hadduu qofka dhowr jeer ku celceliyo si uusan iga isbaam galeen maxkamadda oo attention Ama block siiya ama mute siiya, tii aad jeceshiin.
Muudaan saaraa. Maba arki karo. Block.
Amarkii aan sugayna maanta helnay.
Haa.
Thank you. Daaro, nin la yidhaha comment wuxuu kusoo qoray Xirsi la yidhaahdo, sideed luuqadoodaan ku hadlaa, maxkamadda waxaa ugu baahanahay boos.
Luuqu igu soo qoray.
Gabadhaha ee Kalsan Queen soo qabta, Kalsan Queen.
Karsi kuwii soo qabta.
Gabadha laha Kalsan Queen soo qabta. Waxay tiri haddaan aniga maxkamaddan shaqo uga baahanay tiri, haddaan waxay tiri wax aayo fursadaha layga haraatiyo.
Ah. Bal Daaro, ninkan wareysa bal, sideed luuqadood ku hadlaa, wareysa bal.
Hodiyo ayaanba lagu kala
Xirsi 1K hay. Daaro, Xirsi wareysa bal.
Haa, mili maqlaa.
Hanti niman lahay.
Luqada noo sheeg ku hadashid.
Haa, waa lagu maqlaa, soo dhawow.
Af Ingiriis, af Talyaani, af Soomaali, af Swahili. Hello, mili maqlaa?
Najua Kiswahili.
Eh, najua.